Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada tadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawaysi wanaagsan hablayeennamaba intiina ku sugan hoolka weyn ee ku dhacayo barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Somaliland oo ka qayb qaadanaya arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa marti sharafta iyo dadka kale ka qayb qaadanaya iyo tartamayaasha habeenkan caawa ku sugan hoolka. Waxaan jeclayn si toosaan u daafurno barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland oo uu maalgelinayo islamarkaasina uu fulinayo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogta ah u maalgelinayay tartankaasi, kaasi oo ujeedadiisu tahay dhiirigelinta da'yarta halabuurka la yimaada iyo fikradaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga. Barnaamijka habeenkan caawa waxaa ka qayb qaadan doona shan group ama shan kooxood oo ka kala socda shan jaamacadood oo kala duwan. Waxaa barnaamijka qayb ka noqon doona xubnaha guddida ee kala saari doonta islamarkaasina qiimeyn doonta barnaamijyada ganacsiga oo runtii ah khubro kala duwan oo dhinaca ganacsiga. Waxaan wakhtigan xaadirka jeclayn si toosa kusoo dhaweeyey barnaamijkana ay u soo galaan qaybna uga noqdaan xubnaha guddida ugu horreyn doono guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga, Professor Mubaarak Ibrahim Ar. Waa tahay, aad buu mahadsan professorku. Waxaa kale oo jeclaa inaan u yeedho xubinta labaad ee guddideenna oo qiimeynta kow ka noqon doonta, Cabdi Yuusuf Ar. Waxaan u yeedhi doonaa xubinta saddexaad ee guddiga qiimeynta kala saaridda ardayda oo noqon doona Ismaaciil Meecaad. Waxaan u yeedhi doonaa xubinta afraad ee guddideenna, Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kaloo habeenkan caawa xubnaha guddida ka mid noqon doonta inan ka mid ah haweenka reer Somaliland ee aqoon-yahanka, isla markaasina hablaha faraha badan halka ku sugan laftigooda taas dhiirigelin caawa noqon doonta, waa Sucaad Carmiye.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubaarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R Waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga. Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Bitech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabi ah. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Horn Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsade.
Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan oo habeenkan caawa tartanka ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Magacaygu waa Khaalid Xuseen Maxamed oo ka socda jaamacadda University of Hargeysa, kuliyadda social worka. Dareenkaygu aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartamayaasha halabuurka ganacsiga ee sanadkan 2019-ka. Waxaanan ku rajo weynahay in haddii aan guulaysto iyo haddii aan guuldaraystaba uu fikirkaygu noqon doono mid midho dhala, aanan u gudbin doono bulshada aan doonayo inaan gaadhsiiyo fikirkayga. Fikirkan aan doonayo inaan kaga qayb galo habeenkan caawa wuxuu noqonayaa Durdur Pasta Industry baa la dhahdaa. Khaalid wuxuu soo saarayaa baasto waddanka ku cusub ama aan lagu soo saarin waddanka, taasoo laga keena dibadda. Marka waxaan doonayaa inay noqoto mid waddanka lagu soo saaro, kana saarta bulshada Somaliland inayday dhibaatooyinka ah inay ka shakiyaan waxyaabaha laga soo dhoofiyo dibadda, ayna ku kalsoonaadaan waxa waddanka. Kolley markastoo tartan dhaco cidunbaa badisa. Waxaan ku rajan weynahay oon aad u aaminsanahay in fikirkaygu noqon doono ka koowaad, haddaanu noqonna uu ka labaad noqon doono, laguna wada qanci doono. Waana ku faraxsanahay wax kastoo ka soo baxa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan marka soo wada dhoweyn doonaa waa Khaalid Xuseen Maxamed oo ka socda jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana qaybta arrimaha bulshada. Khaalid waxa uu kaga qayb qaadanayaa barnaamijka habeenkan caawa tartanka halabuurka ganacsiga. Waxa uu soo bandhigayaa barnaamij la magac baxay Durdur Pasta Industry. Waxa uu Khaalid jecelahay inuu bulshada la wadaago, bal uu faahfaahin ka siiyo shirkadaasi Durdur Pasta Industry. Runtii waxaan malinaya warshad tahay, Khaalid, warshad baa waa tahay. Codkaad kor u dallaci doontaa. Barnaamijkan hore ma uga qayb gashay barnaamij noocan oo kale ah?
May, waa
Sideed u aragtaa barnaamijka?
Waa barnaamij muhiima oo aad u fiican in laga qayb qaataana ay muhiim.
Waa tahay, sawir qurux badan iyo boor qurux badan baa soo bandhigtay. Waxaad si toosa u gudageli doontaa muddo 3 daqiiqa ah inaad bulshada kula wadaagto barnaamijkan iyo qaybaha ku koobanya sidaad u iibinayso. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khaalid Xuseen, waxaan ku tartamayaa Durdur Pasta Industry. Qanacsanaanta customerku waa annaga mas-uuliyaddeeda. Marka cidda ay shirkaddu u adeegeyso, shirkaddu waxay u adeegeysaa markaa dhammaan bulshada ku nool Somaliland, yar iyo weyn.
Marka laga reebo dadka healthy ahaan oo aan u cuni karin baastada iyo makaronaha. Siyaabahan markaa dadka ku gaadhaynana waxaa ka mid ah waxaanu isticmaalaynaa inaanu bakhaarada ka iibino ay dadku ka adeegtaan iyo dukaamada ugu yaryar ee ugu dhow dhow. Qaabka ay shirkaddu markaa macaamiisha ugu adeegayso waxaa ka mid ah in qofku uu yimaado xafiiska oonu si toosa ugu adeegno iyo inuu soo dalbado ase delivery ahaan aan ugu samayno, dukaamadooda aan ugu adeegi karno. Marka wax soo saarka shirkadda baastada waxay noqonaysaa markaa sida tan: waxay soo saaraysaa baasto iyo macaroni. Shirkadda macaamiisheeda waxay u diyaarinaysaa cunto tayo iyo macaanba leh, isla markaana nafaqa leh. Shirkaddu waxay u ballan qaadaysaa macaamiisheeda inayna ka niyad jabi doonin wax soo saarka nayda shirkaddu soo saarayso. Shirkaddu sidee u samayn doontaa baastada? Waxyaabaha looga baahan yahay markaa in baastada la sameeyo waa kuwan: Kow, waxaa ka mid ah biyihii. Laba, waxaa ka mid ah daqiiq. Saddex, waxaa ka mid ah beed, laydhkii iyo qamadi, iyo sidoo kale eenayday qamadi la yidhaahdo semolina flour oo aan lagu samaynin waddankeena. Cidda shirkadda ka caawinaysa markaa maalgelintu waa Feras, waa qofkan idin hortaagan oo Khaalid Xuseen Maxamed ah oo contribution kaga qayb qaadanaya inay shirkaddaasi dhaqaaqdo. Laba, waa Premium Bank oo aan ugu tartamay inaan eenayda investment siiso. Saddex, waxay u furan tahay dhammaan ganacsatada inay ka qayb qaataan maalgashigan. Qiimaha shirkadda markaa ku kacaysaa, kow, mashiinka ugu horreeya markaa shirkadda ku abuurayna wuxuu noqonayaa $5,000 calaa xabba. Laba, wuxuu noqonayaa markaa packagingkeenu ku package garaynayno kartoomadii oo 5,000 oo xaba ay noqon doonaan $1,000. Saddex, waxay noqon doonaan glue packagingka kartoonka lagu package garayn doono oon u baahannahay 50,000 oo noqon doona iyaguna $300. Gaadhi nooha oo hore loo soo isticmaalay oo aanu doonayno markaa in delivery ahaan dadkaan ugu geyna wuxuu noqon doonaa $1,800. Marka totalka dhammaan ee one time costga ah ee isticmaali doonto shirkadda Basta Industry wuxuu noqon doonaa $8,100. Ongoing flow, ongoing expenseska marka ay shirkaddu ku dhaqaaqi doonto, kow, waxaa ka mid ah xafiiskii oo $400 noqon doona, furnitureskaygii iyo wixii la socday ilaa light electricity-ga ay markaa isticmaali doono xafiisku, salaryga employee-ga oo noqon doona 600, electricity-ga markaa productionku isticmaali doono oo noqon doona $75, egg per monthka oonu isticmaali doono markaa 1,000 oo noqon doona $200, daqiiqda oonu isticmaali doono bishii oo noqon doonto $300, biyaha oonu markaa isticmaali doono $24. Isku geyntu dhammaan waxay noqonayaan markaa $9,700. Shirkaddu markaa waxay ku kici doontaa one time cost and ongoing expense $10,000.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Khaalid. Waxaad muddo qaadatay saddexdaadii daqiiqad bulshada kula wadaagaysa in barnaamijkaaga aad ka iibiso iyo waxaad soo bandhigayso. Waxaan si toosa kugu wareejin doonaa qiimeynta koowaad ee xubnaha guddida hortaada fadhida oo barnaamijkaaga bal sida ugu qanacsan yihiin markiska kugu siiyaan baan isleegi doonaa. Waxaan ka bilaabaya dhinaca bidixda, Sucaad Yuusuf Odowaa.
30%.
30%. Waa tahay. Ismaaciil.
Ani 35% baan odhan lahaa.
35%. Cabdi Yuusuf Aar. 40%. Cabdiraxmaan Buraale.
40.
40%. Waa tahay. Khaalid, waxaad heshay qiimeyn kala duwan oo xubnaha guddigu ay ku siiyeen. Waxaad u diyaar stagekaad soo istaagi doontaa, waxaad u diyaar garoobi doontaa su-aalo furan oo guddigu ay kula yeelan doonto, barnaamijkaaga inaad ku difaaci doonto. Diyaar ma tahay? Waa tahay. Waxaan xubna si toos ugu wareejinaya xubnaha guddiga.
Caadi. Haye Khaalid, su-aasha koowaad anigaa ku weydiinaya. Wala waa mahadsan tahay presentationka iyo business planka quruxdan soo gudbisay. Waxaan isweydiinayaa dhowr su-aalood baan hayaa. Waa midda koowaad, waa baasto waxaad samaynaysaa. Caadi ahaanna marka warshad loo kala la sameynayo, caqabadaha ugu darani waa tan la soo dhoofinaye bannaanka laga keenayo. Waa marka koobaadee, sidee taa ula tartami kartaan? Su-aasha labaad een raacinayaana waxaa weeyaan, imise qof baad is leedahay way ka shaqayn doontaa warshadda?
Bismillaah. Shirkadda Durdur Basta Industry shirkadaha kale ee soo dhoofiya ee keena markaa baastada waxay kula tartami kartaa, kow, inay ka qiimo jabnaato, because baastooyinka waddamada kale laga keena waxaa dul saaran taxkii, waxyaabihii fara badnaa, shippingkii, waxaasoo dhan baa dul saaran. Markaa waddanka kusoo dhex saaro waxay ka jabnaan doontaa 40% kuwa dibadda laga soo dhoofiyo. Laba, Durdur Pasta Industry first one waxay noqon doontaa phases baan u qaybinaynaa. Phaseska aan u qaybinayno, phaseka koowaad shaqaalaha ka howlgelaya waxay noqon doonaan lix qof oo shaqaala ah iyo aniga oo markaa laygu daray oo si volunteer ah ula shaqaynaya.
Lix qof baa tiri, salariga kuu qoran bishii inay baxaysaana waa $600.
$600.
Marka qofkiiba $100 miyuu qaadanaya?
Of course, intay break even pointka soo gaadhayso.
Oo xataa dadkan khibradda leh ay ku jiraan?
Of course.
Xageed ka keenaysaa dadka khibradda leh?
Dadka mashiinka ka shaqaynaya, the first one, mashiinka horta cidda soo saaraysa waa aniga. Mashiinka cidda baastada ka soo saaraysa waa aniga. Anigu waxaan markaa khibrad u leeyahay baasta eenaday soo saaritaanka baastada. Waxaan qaatay training ah qaabadda loo soo saaro baastada. Marka somehow
Marka khibradley waa adiga alxaasil.
I know sida loo soo saaro baastada. Just keliya waxaa laga caawinayaa mashiinka xidhitaanka mashiinka. Mashiinka xidhitaankiisana waxaan contract kala gelaya oo qiimaha quotationka markii la soo diray aan kala hadlay cidda ii soo diraysa.
Waa mahadsan tahay. Warshadda meeshay ooleyso ma xafiiska dhexdeeda?
The first one waa ka soo boodaan filayaa xagga hore ku qorneyd. Waxyaabaha ay u baahan tahay shirkaddu, kow waxaa ka mid ah financial resource-ka, laba waxaa ka mid ah landkii, oo markaa xafiiska iyo productionku waa kala duwanaanaya. Xafiiska wuxuu noqonayaa cid meeshii lagu qaabilayay.
Su-aasheedaan kugu soo celiyo, meesha warshadda la dhigayaa ma kira mise maahan?
Waa kiro.
Kiradeeduna kuma jirto xaggan, xafiis unbaa kuu qoran.
Waxaa ii qoran Khaalid eenayday 10,000 ee dollar. Khaalid wuxuu bixin doonaa 1000 haddii ay soo baxo challenges. Markaa the first monthka soo baxaya 1000 way noqon kartaa kirada. One monthka labaad shirkaddu iyadaysa soo bixinaysa.
Yani kuma qorna xaggan, waa intaa waxaan ku sheegayaa.
Waad mahadsantahay, Mr Khaalid. Fikrad aada u fiican baad la timi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, kartoonka baastada 10 kiilo baa ku jira. Maalintii imise kartoon baad soo saari kartaa?
Waxaa ii qorshaysan maalintii inaan 20 kartoon soo saaro. Marka lagu dhufto 30 cisho waxay noqonaysaa, 30 cisho maaha, waxaan doonayaa inaan qaato 6 bilood si uu break even saleskaygaan soo saaro. Marka waxaan doonayaa 20 cisho inaan qaato, inaan 20 kartoon soo saaro per daily. Marka 6dii bilood waxay noqonayaan 180 days. 180 dayskii marka lagu dhufto 20 xaboon doonaya inaan soo saaro, waxay noqonaysaa 3600 inaan soo saaro 6da bilood oo ugu horreeya. 6da bilood oo ugu horreeya markaan ku dhufto 3600, xabadii kartoonan siinayay $9, waxay soo baxaysaa $32,400. $32,400 waxaa laga jarayaa one time costkayga iyo ongoing costkayga Oo noqonaya
kaadi. 20 midh markaad soo saarto, marka waxaad u shaqaynaysaa hal dukaan oo kale ayaa dee aad supply garaynaysaa. Waayo anigu dukaan baan lahaayoo 20ka midh mar baan iibin jiray, yani one day. Marka hal dukaan xataa ma supply garayn karaysid bay ka dhigan tahay.
Wax kasta marka horta bilowga challenges buu leeyahay. Marka inta baastadan lala qabsanayaa challenge bay leedahay. 6 monthska ugu horreeya waxaan u qaatay ayaa ah inaan horta bulshada baro inay baasto cusub waddankan timiday.
Laakiin 20 kartoon targetkaaga waxaa ku qoran Horn of Africa. Xataa kuma qorna magaalada aad ka samaynaysaa waa meelma?
Hargeysa.
Hargeysa. Xataa Hargeysa kuma qorna inaad target garaynayso ama xaafad yaroo ka mida ama inta yaree jaarkaaga maaragta. Waayo marka hore waa inaad meel ka bilowdo, dabeedna aad hore u socoto. Su-aasha labaad aan ku weydiin waxa weya priceka kartoonka imisay siiyaan iminka hadda, tusaale ahaan Oomaar oo kale, adigu imisaad siinaysaa?
Anugu waanigan kule 20kii kartoon haddaan sagaal ku dhufto waxay noqonaysaa 32,400, saddexdii boqol. Marka kartoonka waxaan siinayaa $9.
$9 imisay siiyaan iyagu?
Sagaa approximately 12, 13, 14.
Horta xagga electricity-ga waxaad tidhi $75 per month, mashiinna weeyaan. Marka ma kula tahay inay realistic tahay taas?
75% waxay ku xidhan tahay hadba sidaad contract ula soo gasho shirkadaha waddanka ka jira. Marka contract waxaad kula soo galaysaa in qiimaha dadka ay halka voltage ka siiyaan ama halka kilowatt ay ka siiyaan inay adiga kaa jabiyaan.
Waay, tan ah shaqaalaha ma shift ba? Shaqaaluhu ma shift bay gelayaan? Imise saacadood bay ku shaqaynayaan 100-kan dollar?
Waxaa muhiima, lix qof baan qaatay shaqaalaha oo min 100 siinayo. Eh, Qayb kastaana waxay leedahay waqtiyo la qabanayo. Sidoo kale iminka inanka dirawalka oo kale ma shaqaynayo dee ilaa shaqa ay soo baxda mooyaane. Marka waxay ku xidhan tahay markaa in shaqada ay timaado markaa qabto. Salesku kale wuxuu noqonayaa in by telephone ama qof u yimaado. Marka waxay ku xidhan tahay isagana waqtiga. Marka waxay noqonaysaa waqtiga guud ee Somaliland laga shaqeynaya shaqeeyaan 8 saacadood baa laga shaqeeyaa, 8daas saacadood inay shaqeeyaan bay noqonaysaa.
Waxaad halkan kuugu qoran fresh pasta.
Fresh pasta.
Marka maxaa uga jeedaa? Kartoon baabaad ku rideen, see fresh u tahay?
Waxaan uga jeedaa fresh pasta, bastada laga soo dhoofiyo waddan kale, inta shippingka soo gelaysay soo socotay takes long. Markaan waddanka ku sameeyo, aan shalay oo kale sameeye, aan maanta ka iibiyo, isla maanta la saaro oo la cuno, waxay noqonaysaa fresh marka loo eego tii la soo dhoofiyey.
Fresh pasta micno kale leed, talaagadaa lagu ridaa. Mid la qalajiyey oo long term noolaanaysa maaha fresh pasta. Marka waxaan kugula talinaya inaana termkaa isticmaalin. Waayo haddii kale waa inay ahaataa fresh as fresh, oo iyadoo qoyanoo weli jilicsan oo ku jirta baco oo sida hilibka loo ilaaliyo talaagada lagu rido baa fresh pasta la yidhaahdaa. Marka horta taa ha isticmaalin, maaha fresh bahashu. Tan kale, electricity-ga dib ugu noqo. Impossible. Mashiin baan isticmaalayaa, boqolkiiba computerkii marooxadda ayaaba shan muxuu ahaa 75 ah bishii, just using a computer iyo maaragtay marooxadda. Marka waxay la tahay waa inaad aada uga fiirsataa ta mushaharadana. Mushaharada laftigeedu waa unrealistic. Qof $100 qaata oo ka shaqaynaya warshad waa yara oo weliba isku wada mida, regardless of skillkoodu wuxuu kala yahay. Yacni waa unrealistic. Bal dib ugu noqo.
Dee shaqada lafteeda shaqaaluhu waxay ku helayaan promotion. Marka promotionka waxaa ku jiraya lacagtii soma. Markay shirkaddu lacag soo saarto, shaqaaluhuna promotionka lacagta la soconaysa, salaryga in loo kordhiyo.
Kama commission bay leeyihiin waxa la iibiyo? Ma commission bay ku leeyihiin?
Every person keena markaa customer cusub wuxuu yeelanayaa commission uu ku yeelanaya.
Horta su-aashaan doonay inaan ku weydiiyo taasu caad bay ahayd oo electricity-ga mashiinka aad isticmaalayso guriga aan waxba lagu qaban baa lacag $100 something like that lagu soo dalaca. Marka mashiinka aad isticmaalayso ma daraasaysay? Dab wuxuu isticmaalaya 24-ka saac buu shidnaanaya, waxaasoo alaabo products soo saaraya. Marka 75 logic.
Horta waxaan idhi 60 6da bilood oo ugu horeysa daily waxaan soo saarayaa 20-ka kartoon.
Marka waad ku adkaysanaysaa inuu 75 kugu filan yihiin?
Why not?
Waay.
Sax sax.
Ay.
Raganimo.
Ay, warcad.
Deal wanaagsan buu helayaa.
Warcad.
Maxamed Nuur Askar aad buu mahadsan yahay. Waxa uu qaatay fursaddii 10-ka daqiiqo ahayd ee inuu isku difaaco, isla markaasina uu la wadaago xubnaha guddiga wixii su-aalaha inuu ka jawaabo. Maxamed, waxaan kuu rajaynayaa nasiib wacan. Waxaan si toosa ugu wareejinayaa xubnaha guddiga bal qiimayntii labaad iyo waxyaabihii uga baxay barnaamijka su-aalihi aad kaga jawaabtay, haddii ay wax ku kordhinayaan barnaamijkaaga iyo haddii kale. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha guddiga Cabdi Yusufar.
Anu 5 baan ka jaray.
Qiimayntii hore siise waxaad ka jartay 5%. Ismaaciil?
3 baan ka jira aniga.
3 baadna ka jartay. Cabdiraxmaan?
10 baan ka jaray.
10 baad ka jartay. Sucaad?
Waan ku daynayaa sidaas.
Sidaas isku daysay. Waa tahay. Maxamed, waxaan kuu rajaynaynaa wareegga saddexaad inaad ka qayb qaadan doonto. Nasiib aan kuu rajaynayna. Idinka iyo annaguba daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagteena waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga Geeska Afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecadda Islaamku waxa uu ku hayaa akoon shakhsiya, mid ganacsi, adeegga mobile banking, internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow, mudane.
Waxaan doonayaa inankaasi dalabaadku dalbadoo dhan in la helo.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynagu simo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo aada wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.